Sheekada meel dhiindhiin ayay maraysaa. Ninkii Olise iyo ninkii Alvarez waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn go-aanka Olise waa la ogaaday. Go-aankaas ma inuu Bayern Munich sii joogaa mise inuu Real Madrid ou doortay? Wax badanaa kuu haayaa. Sidoo kale ninkii Alvarez sheekadiisa faraha waa ka baxday, dhiindhiinay mare. Labada madaxweyne ayaa isku jawaabay xalay ilaa iyo maanta. Barcelona maxay qorshe ayay ka diyaarsatay laacibkan? Warar badan, Arsenal iyo ninkii Rogers warar waaweynaa kasoo baxaayo. Sidoo kale Manchester United iyo Rashford dib ayay iskugu laaban doonaan. Sidoo kale PSG oo gacanta ku dhigaysa da-yarka u ciyaara kooxda Monaco. Waxaan ku dhahay warar badan. Ninkii Messi oo ilmihiisa ka hor imaan doona, ilma aabahooda kaweynaa maqli jiray. Afar laacib oo ninkan oo usoo madax salaaxay ikoo muluq ah ayuu maanta ka hor imaanaya Messi. Wax badan oo aad barnaamijka aan kuu qarinayo oo hordhac aan kuugu sheegi karin ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh. Sidoo kale like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Ii like gareeya, ii share gareeya. Soo dhawaada. Sheekada meel dhindhiin ayay maraysaa. Ninkii Michael Olise arrinta waa issoo dabataraysaa. Hadda wararka ninkan waa isdabajoog ayay usoo dhacayaan. Ninkii Fabrizio wuxuu ku leeyahay ninkan sheekadiisa dhinac ayay u dhacday, oo hadda L'Equipe, wargeeska ugu weyn Faransiiska, ayaa soo daawacay in Michael Olise ou rabo mise ou doortay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Laacibkan ciyaartooy asiga ka hoos dhow ee Bayern Munich u ciyaara iyo sidoo kale wariye caan ah oo warkii hadda magaciisa la qariyay ayaa si rasmi u caddeeyaa laleeyahay Michael Olise inuu doortay mise ou rabo inuu Bayern Munich ka tago, kooxda Real Madridna uu ku biiro. Xidigan ayaa la filayay World Cupka kulanka saddexaad ee kaalin saddexaad loo tartamayo intuu ka dhacayo inuusan la fadhiisanin mise warar waaweyn aysan kasoo bixin, laakiin wararka waxayba kasoo hormareenba kulankaas inta aan la ciyaarina laleeyahay, oo ninkan wuxuu ku dhiiranayaa inuu la fadhiisto kooxda Bayern Munich, go-aankiisana oo u sheego inuu Real Madrid ku biiro. Sidoo kale laacibku waxaa lagu leeyahayba saaxiibadiisii kooxda Real ee hadda u ciyaaraan sida Tchouameni iyo sidoo kale Kylian Mbappe ayuu wax ka weydiiyey qaabka Madrid iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, magaalada Madrid iyo kooxda Real Madrid ayuuba wax kasii weydiiyaa lagu leeyahayba. Ninkan waxaa la leeyahay ninkan mar hore ayayba diyaariyeen kooxda Real Madrid, ciyaartooydooda ayaa ku shukaamiyey in Real Madrid ninkan uu kusoo biiro, ay ku qalqaaliyeen ninkan. Marka waxaaba lagu leeyahayba markii uu soo laabanayba waa mar laga soo dhaadhiciyey, maskaxda loo soo geliyey kooxda Real Madrid inuu kusoo biiro. Marka kooxda Real Madridna maadaama ninkan war cad ee kasoo saartay warkii ugu dambeeyey oo 2 isbuuc ka hor aan sheegeynay in calaaqaad fiican ay ka dhexeyso kooxda Bayern Munich, wax xadgudub ah iyo wax gacan dhaaf ah ee laacibka ay ku sameeyeen oosan jirin, sida laacib wadadii loo maray inay u mari doonaan, kooxda Bayern Munichna ee xidigan ay ka rabaan, si caday u sheegeen. Marka laakiin wararka xanta waxaa laleeyahay Real Madrid waaba sii diyaarisay ninkan maskaxdiisa oo ninkan waaba ka dhaadhicisaba inuu kusoo biiro. Marka Bayern Munich waxaa laleeyahay xidiga way la fadhiisan doontaa, wax walba ha ku qaadato. Waxay rabtaa laleeyahay kooxda Bayern Munich inay kusii ceshato garoonkeeda iyo kooxda Bayern Munich Michael Olise ay u arkaan mustaqbalka fog laacib kooxdan hogaamin kara. Laakiin go-aanka uu la tago ayay ku xiran tahay laleeyahay Michael Olise, taasoo ah haddii uu dhaho aniga waa baxa, kooxdan ma joogayo, taas oo dhibaato ku noqon doonto kooxda Bayern Munich. Real Madrid 150 milyan horaa loogu soo diiday, dalab ka weyn ayay diyaarinaysaa laleeyahay. Warka ah Olise hadduu ku dhaho aniga ma joogayo oo inaan baxaan rabaa, Real ku biiro, Real haddee optionkaas mise warkaas oo soo dhaco, isla markii dolob adiga 170 milyan mise 200 oo milyan u dhexeysa ayay rekoor weyn ayay jibin doonaan laleeyahay laacibkan ay kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale warka xasaasiga leh oo asigana taagan maanta waa ninkii Alvarez. Sheekada Alvarez iyadana waa dheeraatay hadda, oo xalay madaxweynihii waataa oo soo hadlay Atletico Madrid oo ku sheegay ninkii Laporta inuu saaxiibkiisa ku dhow oo yahay, laakiin oo ogyahay oo leeyahay ninkii Alvarez seasonka soo socda kooxda oo sii joogi doono.
Taasna waa la ogyahay oo dhahay waa Atletico Madrid kooxdiisa ayuu sanadka soo socda la joogi doonaa. Marka ninkii Alva, ninkii madaxweynaha kooxda Barcelona, ninkii Laporta, asigana waa oo usoo jawaabay, oo ninkan wuxuu u sheegay, ninka asiga usoo jawaabay, in saaxiibo dhow ay yihiin, laakiin anaga wuxuu leeyahay dalab ayaan dirnay, dalabkaasna mid cusub ma ahan, dalabkii hore u gudbinay, miiskoo u saaran yahay, waqti aad u fog kuma qaadanaysaa umaleynaa uu yidhi kooxda Atletico Madrid inay kaga soo jawaabaan dalabkaas. Haddii wuxuu yidhi wax iska daba dheeraanayana ma jirto oo waqti lagu lumin doono. Marka taas waxay ka dhiganta uu yidhi in ninkan haddii anaga nagula adkeeyo mise go-aankooda cad ay soo saaraan Atletico Madrid, in plan B ay samaysteen ninkii xidiga u ciyaara kooxda Real Sociedad, Ceballos, ma cunugaas inay soo qaadan doonaan, plan B na ay ka dhigan doonaan Ceballos, cunuga number 9-ka u ciyaara xulka Spain. Marka ninkaan madaxweynaha Laporta wuxuu sheegay in plan B xidigaas inay u keensan doonaan kooxda Barcelona, dalabkii ah 65-ta milyan ay gudbin doonaan, haddii laakiin jawaab cad ay ka helaan kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay cid waqti laga lumin doono ma jirto, cid waqti laga lumin doono ma jirto haddii nagula adkeeyo leeyahay. Annaga ninkaan wuxuu ninkaan balaankiisa iyo qorshihiisa kooxda Barcelona meesha ugu sii ciyaarayo iyo baleenkiisa iyo qorshaha Barcelona ninkaan haddoo imaaday waaba sii degsadeenba. Haddaan waynana hadda anaga plan B haysanaa ay leeyihiin. Ha, anaga plan B ayaan haysanaa, ninkan ayaa noo bedeli doono laacibka Alvarez. Marka Barcelona iyo Atletico Madrid meeshii ugu dambeysay ay kala mareysaa. Wallahi sheekadan meeshay kusoo dhamaan doonto waa arki doonta. Kooxda Manchester United wararka maanta aan ka helayno waxaa lagu leeyahay Manchester United plan B ayay ka dhigatay xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Fulham, Sander Berge mala cunugan Norwegianka ah. Waxaa lagu leeyahay waa experience ciyaartooy muddo badan oo xolyaalka Premier League soo joogay. Kooxda Manchester United laba xidig ayaa backup u ah. Labadaas xidig waa ninkii Alex Scott iyo sidoo kale ninkii Manu Kone. Labadaas xidig haddii ku hungowdaa laleeyahay kooxda Manchester United xidigan u ciyaara kooxda Fulham ayay u jiheysan doontaa. Sidoo kale wararka Manchester waxaa kamid ah ninkii Marcus Rashford, contractigii ahaa kooxdii rabta 40 milyan inay ku qaadato bishaan hadda 15-keeda ayuu ku ekaa, oo hadda waa heshiiskaas waa soo dhamaadaa laleeyahay kooxda ee ku qaadan lehed. Laakiin hadda ka bacdi kooxdii rabtaa lagu leeyahay Marcus Rashford in ay qaataan si toos ayay Manchester United ay ula fadhiisan doonaan, wadahadal toosna United ayay la yeelan doonaan, haddii 40 iyo wax ka yar lagu siin karo iyo 40 wax ka badan lagu siin karo. Laakiin qorshaha suuqa ee United 40-ka milyan ee kusoo dhigtay qiimaha Marcus Rashford kooxdii rabtay inay ku qaadan karto hadda waa burburaa leeyahay, waa dhammaaday waqtiga balantaas leysku qabtay. Marka Marcus Rashford Manchester ayuu dib ugu soo laaban doonaa, asigoo kooxda hadda iyo koox cusub iyo jadwal cusub loo raadin doono. Kan Allah naga wada kan haddoo kooxda sii joogo wax laacib oo weerar oo kooxda soo geli doona ma jiri doona ayaa laleeyahay. Sidoo kale wararka kooxda Manchester City, Manchester City ayaa rabtaa laleeyahay inay iska fasaxdo xidiga u dhashay Korwaadka, ninkii Kovacic ahaa. Xidigan markaa eegtid kooxda City in badan ayuu u ciyaarayay, Pep Guardiola ka hoos ciyaarayay, laakiin ninkan Maresca oo hadda tababaraha u noqday kooxda Manchester City wuxuu rabaa ciyaartooyda muddada badan kooxdan joogay ee qaarooyaasha ah in ay iska diraan. Xidigan kooxda Manchester City seasonka hore muddo dheer ayuu dhaawac kaga maqnaa, laakiin hadda ninkan Maresca maadaama Eliot Anderson oo soo qaatay, haddana wuxuu rabaa laleeyahay inuu soo qaato xidiga Ayub oo u dhashay wadanka Morocco. Marka Kovacic asigana waa uu iskaga tegi doonaa. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa aada u xiiseyneysa xidiga isla kooxda Manchester City u ciyaara, ninkii ahaa Savinho. Xidigan in badana lala xiriiriyay kooxda Atletico, kooxda Tottenham, laakiin waxaa laleeyahay laacibka boos joogtaa kama haysto, wuxuu rabaa koox challenge cusub oo la galo oo boos oo ka helo oo xirfadiisa kubadda cagtan oo kusii dhamaystiro. Marka Tottenham ninkan kooxda Manchester City 45 milyan ilaa iyo 50 milyan ayuu ku qiimeysan yahay in lagu qaadan karo. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Leo Andres Messi ahaa wuxuu ka hor imaan doonaa ilmihiisii. Ilma aabahooda kaweyn ma maqli jirteen? Waxaa lagu leeyahay Leo Andres Messi Ugu yaraan afar iyo shan miya ciyaartooy oo waxaa laleeyahay ninkan oo usoo madax salaaxay oo Lamine Yamal oo ugu weyn yahay oo usoo qabeeyey. Waxaa laleeyahay qabeyskii guusha ka dambeysay ninkaana ujeediin hadda intaan ciyaartooy Barcelona ee hadda matalaan. Marka ay tid Cubarsi oo kale waa ujeedaa asigoo yar. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal waataa uu u qabeeyey asigoo yar. Sidoo kale Olmo, waxaa kamid ah goolhayaha Garcia, waxaa kamid ah ninkii Gavi. Marka ciyaartooy badan oo yaraantiisi yaraantooda usoo madax salaaxa, qaarna oo usoo qabeeyey ayuu maanta ka hor imaan doonaa, iyagoo maanta difaacayo. Shalay waxay ahaayeen ilmihii yaryaraa ee Leo Andres Messi u madax salaaxa, qaarna uu qabeynayo ninkaan Lamine Yamal oo hadda legendka kooxdan hogaaminaya Spain iyo kooxda Barcelona hadda noqday. Marka waxaa la leeyahay ilmihii shalay ayuu ka hor imaan doonaa Leo Andres Messi. Marka waxa waaye kulankaas ninkan respect weyn ayay u haayaan xidigaha Barcelona, maadaama kooxda Barcelona legendkooda oo yahay ninkan Leo Andres Messi. Haddana ciyaartooydii shalay asiga hoostiisii ee kusoo koray, aadka u yaryaraa, inay maanta la dagaalami doonaan odayga, ay aada u raacan doonaan, sida Cubarsi kale difaaca maanta Leo isku dayi doona inuu kubadda ka difaaca waayo ninka. Marka kulankaas aada loo sugi la-yahay. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Mateta ahaa, xidigii kooxda Crystal Palace. Kooxo waaweyna isku haysta, Manchester United, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Juventus. Xidigan ayaa raba kooxdan laga kala yaacay ee Crystal Palace inuu ka tago, maadaama aad iyo aad xidigihii hoostii ka warfiiri. Ninkan waxay lasoo ciyaareen, wuxuu Olise lasoo ciyaaray, Eze lasoo ciyaaray. Waxaan ku dhahay tababarihii intaas isku soo hay waa ka tegay, kooxdii waa lagu kala yaacay. Marka asigana wuxuu rabaa kooxda inuu iskaga tago, maadaama waxaa la leeyahay uu rabo koox, maadaama hadda xidigan 28 jir miya meelahaas uu ku jiro, da-dii hadda sii hayso, koox weyn oo wax uu ku sameyn karo inuu ku biiro. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Rogers ahaa iyo Arsenal, warar waaweyna kasoo baxay. Xidiga u dhashay Ingiriiska una ciyaara kooxda Aston Villa ayay aad u daneyneysaa kooxda Arsenal. Wax walba oo qarashaad ah ay rabaana laleeyahay kooxda Aston Villa waa ay bixin doontaa kooxda Arsenal, maxaa yeelay targetka koowaad ee dhanka weerarka ninkan Arteta wuxuu ka dhigtaa laleeyahay Morgan Rogers. Xidigan waa xidiga ugu muhiimsan kooxda Aston Villa. Aston Villana waxay ku qiimeysay 130 milyan. Ninkii aan haysanin in ninkan uu ka bixi doonin kooxda Aston Villa. Marka 130 milyan Arsenal ma kaashi doontaa? Waayo waa su-aalaha laisweydiinayo, u baahan jawaab inaan ka helno. Marka Arsenal wax walba ha ku qaadato, ma ka gaabin doontaa laleeyahay Morgan Rogers inay keento garoonka Emirates iyo kooxda Arsenal? Intaasaa kusoo gabagabeyna asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, like-tii, subscribe-ka, share-ta ku qabo, sidoo kalena aragtidaada commentiga noogula soo wadaag.